Waxayna yidhaaheen annaga xukuumaddaana soo dirtay, waxaanu diidnay inaannu la kulanno wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu diidnay inaannu taliyaha booliska la kulanno, waxaanu la kulannaanu khaas hor fadhiisannay madaxweynaha, madaxweynahaana soo diray.
Taasna waxba kama jiraan oo ciidaanu samaysanay ma jirto. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan uu samaysan karayo, dunida waxba kamay hadheen. Dadkii magaalada ayay shiriyeen, deedna waxa ay halkaa ku tilmaameen inay dhirbaaxa meesha kaga soo saari doonaan.
Si wanaagsan oo fiican bay runtii u fadhiyeen markaannu u tagnay la soo daynayey. Meeshay leeyihiin wax bili'aadanka lagu sameeyo aan lagu samayn, dee annagu garan maynay hawshaa, bal ayagaa sheegi, dee arrintaas waa iska oreere.
Nimankii ergadu way naga diideen. 7 cishaanu haynaynaa bay yidhahdeen. Waxaan ku dhahay haddaad 7 cisho haynaysaan aqbali maynee, na wada xidha.
Dee markay wax dhacaan hubo badan baa la kala qabsan jiree, maanus lahayn dee xabad yaroo baaskoolada iyo ninkaa ciidankii uu odhan doonaa talow maxaa layga qaaday.
Taasna waxba kama jiraan oo ciidaanu samaysanay ma jirto. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan uu samaysan karayo, dunida waxba kamay hadheen.
Gabi bay ku jirtay tacabba ay dheh maantaba hadduu timiri caayayo, tacabba ay dheh hadduu maantaba timiri caayayo ninkii shalayto.
Xildhibaan Xasan Ogaal iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdixakiin Hugur oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay waxay markii ugu horraysay jawaab ka bixiyeen eedaymo maalinnimadii shalay ahayd ay u soo jeediyeen 8 sarkaal oo ka mid ah ciidamada qaranka ee Somaliland oo dhowaan lagu afduubtay buurta Gacan Libaax. Saraakiishaasi ayaa xildhibaanadani horey ugu eedeeyey in ay iyagu qayb ka ahaayeen afduubkooda amaba shirqoorka lagu afduubay. Haddaba labadani xildhibaan ayaa waxay si weyn iskaga fogeeyeen eeddaasi, waxaana ay sheegeen in iyagu saraakiishaasi ay ka soo saareen amaba ay ka soo daayeen kooxdii ku afduubatay buurta Gacan Libaax. Xildhibaanadu waxay sheegeen intii ay ku guda jireen soo daynta saraakiishaasi in iyaga laftoodu ay la kulmeen handidaad, sidoo kalena mararka qaar ay dhacday in qoryo lagu qabto, waa sida ay hadalka u dhigeene. Xildhibaanadu waxay sidoo kale xuseen ergadani iyo wixii dhex maray marka ay kula kulmeen deegaanka Go'da Weyn. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.
Markii aanu deegaanka tagnay, niman shalayto deena eedaynayey iyaanu deegaanka ugu tagnay. Nimankaasi niman saraakiilay bay ahaayeen, laba sarkaal oo ciidanka qarankaabaa ku jiray, 8 nin bay ka mid iyay ahaayeen. Niman aanu wada garanayno oo ixtiraam weyn ayagana aanu hayno annagana noo haynaba iyay ahaayeen. Welibana aniga khaasatan ninka lagu yidhaaho Cali Haybe Cige waa nin waalid ii ah oo aad iyo aad aan runtii u ixtiraamo. Waalidnimadaa uu ii yahay owgeed waxaa keentay sababihii aan uga daba tagnay ka mid ahayd. Nimankaas waxay noo sheegeen inay erge yihiin, ayagu waxay sheegeen inay ayagu isa soo direen oo ay isxilqaameen, laakiin annaga si toosa oo aan qarsoodi lahayn waxay noogu sheegeen. Waxayna yidhaaheen annaga xukuumaddaana soo dirtay, waxaanu diidnay inaannu la kulanno wasiirka arrimaha gudaha, waxaanu diidnay inaannu taliyaha booliska la kulanno, waxaanu la kulannaanu khaas hor fadhiisannay madaxweynaha, madaxweynahaana soo diray, madaxweynahaa nagu yidhi, aanu ku nidhi waanu isxilqaannay, nimankaasaan u tegaynaa, waxaanu kaa codsanaynaa inamadayadaa la khalday, waa hadalkoodii, waanu soo dhaadhicinaynaa, markaanu keenno madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa inaan nimankaa aan la xidhin, waxbana la yeelin. Nimankaas waxay noo sheegeen madaxweynuhu 3 welibeliye xilafur buu noo maray, maaragtay in uu aanu nimankaa taabanahayn. Nimankii sidaana lahaa iyo haddana waxayna lahaayeen waxaa la yidhi ha u tegina. Sidaa markay nagu yidhaaheen waxaan ku nidhi waa sax, haddaa u tagtaan shar iyo khayr wixii aad kala soo kulantaan, xildhibaanadaana soo diray ee Hargeysa jooga ee deegaamada hawshaa lagu leeyahay ayagaa maaragtay jabaddaas ay dadkaa joogaa ka mid yihiin, noogu kaalay aynu tashanno. Arrintaasi si toosaanu labadaa kelmadaha isku nidhi. Dee nimanka sheekh baa la joogayoo Sheekh Maxamed Cabdilaahi Cilmi oo ah raggii mulkiilayaasha ka ahaa magaalada Berbera meesha la yidhaha Dulcariish oo cid walba ay garanayso, sheekhaasi wuu nala joogay. Kelmadaha markaannu isleenahay wuuna dhex fadhiyey, isagaa ducada noogu furayey, isagaa ka markhaati ahaa. Dee odayaashu malaa way yar arbushnaayeenoo kolleyba canaan badan baa ku soo dhacday inay shalay hadlaane. Sheekhaannu asagaannu wakiilanaynaa wixii aanu isnidhi inuu asagu markhaati ka ahaa. Sidaa markay tahay dee anigu niman odayaalaanu nahay, sidaa aan sheegayba odayaashaanu ixtiraamaynay, waanu ka daba tagnay. Markaanu ka daba tagnay nimankii jabhaddaa markaanu tagnay, Sidaa xildhibaanku sheegay, annagu dee niman xidhan maanu ahayn, hase yeeshee waxaanu nidhi haddii la xidhaayo iyagana la daynayo, annagana dee hana lagu daro. Nimankaas meel wanaagsan runtii sandaqad wanaagsan bay fadhiyeen, waanu ugu galnay. Sheekhaasaa salaadda nagu tujiyey, si wanaagsan oo fiican bay runtii u fadhiyeen markaanu u tagnay la soo daynayey. Meeshay leeyihiin wax bili'aadanka lagu sameeyo aan lagu samayn, dee annagu garan mayna hawshaa, bal iyagaa sheegi, dee arrintaas waa iska oreere. Haddaba nimankaa meesha jooga ee maaragtay jabhadda haysta nimanay wada garanayeen bay ahaayeen, wada saaxiib bay ahaayeen, annagana wayna garanayeen. Dee waxay ahayd nimankii ay wada hadleen ee ay isku garnaqsadeen, dee inay nimankaa sheegaane inay annaga nagu soo baqaan may ahayne, dee inay nimankaa sheegaan bay ahayd runtii. Markay wada hadleen nimanka mid ka mida tiimkaa sideedda iyo hadalka duuriyey runtii oo nimanka kale aflagaado u geeyey, labada sarkaalna way ka xumaadeen ninkaa oo ninkaa tiimkaa ka midina dee waxoogaa arbushaa ka yar muuqday. Marka annagu wax kale maanu sii qodqodayn, arrintaanu meesha u tagnay nabadgelyadooday ahayd. Way sheegeen in markaanu soo baxnaanu baabuurta fuulnay inay leeyihiin waxaa naga maqan baaskoolado. Warka waxaanu ku haynaa baaskooladaha qaar ka midii in ay halkii markii hore magaaladii laga soo qabanayey inay kaga dhaceenbo saldhiggii ciidankee halkaa joogay ay hayaanba, way ogyihiin iyagu inay saldhiggaa hayaan. Kuwii kalena dee nimanku inay iyagay dee wada hadlayee, annagu door kumaanu lahayn waxay hubsitaan. Waxaan se isweydiinayaa taliyihii shalay hadlaayey Shabac Koosaar, dee wuxuu ahaa taliyaha ciidanka qaranka, dee weerarro badan iyo dagaallo badan oo berigaa buu geli jiray. Dee markay wax dhacaan hubo badan baa la kala qabsan jiree, maanus lahayn dee xabad yaroo baaskoolada iyo ninkaa ciidankii uu odhan doonaa talow maxaa layga qaaday. Taa waan horta waan la yaabo, anigu ciidanka ma ihiye, laakiin dee ninkaasi ciidanka waa arrin dee isweydiin labay tahay. Markay sidaa tahay nimankaasi runtii deegaanku aad buu u soo dhoweeyey. Markaanu goda ugu tagnay si wanaagsan wanaagsan baa loo sooriyeeyey. Haddana nimankii sooriyeeyey ee wanaajiyey ee iyagu noo sheegeen in deegaankani aanay waxba kala socon arrinta meeshaa ka socota ee hal qof aanu uga tegin bay noo sheegeen. Hal qof ayagaa afkooda nooga sheegay. Sheekhaa kitaabka noo akhriyayey, qur-aanka noo akhriyayna markhaatuu ka ahaa, sheekhaasaanu annagu markhaati kashanaynaa. Marka iyagii inay eedeeyaan ee yidhaahaan sisi bay ahaayeen, odayaal jooganay eedeeyaan, runtii waxaanu aragnaa ceeb baanu aragnaa, aad iyo aad baan uga xumannahay. Waxaan isweydiinaynaa markaa haddii jabhada dilaacday oo ay halkaa joogtay, haddii waddanka o dhan khaldan yahay oo wax ka sii yihiin, madaxweynihii ergaduu dirayaa horta ma ciidan buu ciidan u dirayaabaa su'aala. Ciidan niman saraakiila iyo niman kaloo la socdo iyagu kolley dee shaqooyinkay doonaan baa hayaane la socday. Annagu labadaa sarkaalun baanu garanay wax tayta lehe, nimanka kale wixii doonaan baa hay, shaqaday doonaan baa hayaane. Laakiin waxaan isweydiinaynaa madaxweynihii halkuu haddii inamadaas wax tirsadeen, haddii halkaasu hawli ka jirto, dadkii ergada dadkii loo dirayay dee waa la yaqaanaa waana la garanayaa. Runtii aad baan uga xumahay in ay yidhaaheen madaxweynihii baa noo soo diray jabhaddaasoo jabhaddaa la soo hadla oo soo dhaadhiciya. Waxaan isweydiinay haddii wax intanba wax lagu soo dhaadhicinayo, dee nimanka sideeddaa waxaan odhan lahaa meesha lagu yidhaaho dee Gooja Cadde iyo Laascaanoodna ha loo diro, howlahan dhanee inagaga maqanba ayagaaba soo dhammaynaye. Markaa runtii waxaannu leennahay oo aan leeyahay gabi bay ku jirtay tacabba ay dheh maantaba hadduu timiri caayayo, tacabba ay dheh hadduu maantaba timiri caayayo. Ninkii shalayto aanu dar Ilaahay annagoo odayaala oo deegaankaa oo ka daba tegey oo isku dayey inaanu odayaashaa aanun halkaa kaga tegin, oo haddaanu ka iman lahayn naloo arki lahaa ceeb oo la odhanaa xildhibaanaha tiine maxaad hayladaba xidhabee arrintaas, oo runtii dad badan qaarna nagu maageen inaannu raggaa ka daba tagno, rag fara badan ama dad fara badan oo bulshada qaybaheeda kala duwanna nagu ammaaneen inaannu nimankaa u tagno. Maanta halkii ay nimankaa wax ka sheegi lahaayeen inay annagii nagu soo kala celiyaan, annagu waxaanu arkaynay niman arbushan oo maaragtay la soo khasbay oo waxoogaa canaan baday ka dhacday. Waayo markaannu soo wada baxnay ee aanu wada soconnay ilaa iyo meesha lagu yidhaho weeraarta, dee waanu wada soconnay, rag wada socdaanu ahayn. Dee hadday wax qabaan waxbayna odhan lahayn, odhan lahay war dee arrintaasaanu qabnaa.
Hadday dareen qabaan way noo iman lahaayeen, waxbayna weydiin lahaayeen. Markaanu meesha joognay, nimankii aanu u ahayn maca ee maaragtay sidaa weyn weyn noogu ducaynayey, maaragtay maxaa lagu idhaahaa, dee aanu wada joognay, maanta inay halkaa ka soo hadlaan waxaan isleeyahay niman dubbe lagu soo dhiftay ahaayeen. Waxaan u sheegi lahaa maanta nimanka ciidamada ah ee taliyayaasha ah ee marna odhanaya annagaa halkan dagaal ka ridayna, hadda waa nin ciidanoo qaranka ka mid ah, marna odhanaya waxbaanu iska soo celinaa, annagaa iska celinay ilmaadeeradayo. War waxaanu leenahay ceeb bay idinku ahay taasi, idinkunbaa sharaf riday. Nimankii halkaan ugu tagnay iyo bulshadii aan ugu tagnay intaba codsiga naga aqbashayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Annagu haddaanu xildhibaano nahay, deegaankiina laga soo doortay weeye, deegaanka waa tegaynaa, imikaba waanu la hadalnaa oo taliyaha halkaa jooga in Axmatiir nabadgelyadaanu kala shaqaynaa. Wixii rabashii halkaa ka jira hadday bulshada wax ku tidhaaho waanu kala shaqaynaa. Hadday kuwaa laftigoodu ay maaragtay wax la soo doontaan waanu la hadlaynaa, waanu odhanaynaa oo waanu dhex gelaynaa. Oo taliyaha qaybta Berbera anigoo Xasani waan la hadlay, ciidan xagga buurta ka imanayay waxaan kala hadlay in sidii nabadgelyo ugu fiican ay u keeni karayaan inay u keenaan. Mid walba waanu la hadlaynaa, deegaankaanu nahay, shar iyo khayr wixii ka jira dee Ilaahay baana baday, waayo deegaankaanu ka soo jeednaa, deegaankaana soo doortay. Markaa niman dee daawadayaal ka noqon maynee, ciidankaa nabadgelyadee qaranka ee halkaa joogana waanu la shaqaynaa, mid Berbere ka yimi iyo mid Hargeysa ka yimi, mid walba waanu la shaqaynaynaa. Kuwa halkaa joogana waanu caqli celinaynaa. Bulshada halkaa joogtana mar walba maaragtay dareenkooda iyo in aanay maaragtay khaaf badan iyo werwer badan ku dhicinna waanu kala shaqaynaynaa. Arrintayadoo aanu u tagnay iminkana u joognaa, barri u tegaynaa, saa daba u tegaynaa, la soconaynaa, taa weeye.
Waxaa ka mid ahaa inay nagu eedeeyeen inaannu ciidankan buurta samaysannay oonu annagu xukunno. Taasna waxba kama jiraanoo ciidaannu samaysannay ma jirto. Haddii qofkii meel joogaaba ciidan uu samaysan karayo, dunida waxba kamay hadheen. Ciidan maanaan samaysan. Nimankaa annagu meeshaa waxaa iska jiraan waa deegaankayagii, socdaal baanu ku tagnay, waxyaabahan ka jirjirana dareenka waanu qabnay inaannu deegaankayaga qabanno, siday waxu jiraan soo ogaanno, soo xogaalsanno ayaanu hayn. Nimankaa waxaan isugu nimi magaalada la yidhahdo Gooda. Waxay noo sheegeen inay erge yihiin. Waa saxantii maan kuna ergadiinna wata, markaa wixii idinka soo baxaa iyo markaynu Hargeysa aynu isugu nimaadno haynoo ahaato. Nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii magaalada ayay shiriyeen, deedna waxa ay halkaa ku tilmaameen inay dhirbaaxa meesha kaga soo saari doonaan. Saad ognahayna dadkan dee meesha wa jooga waxba uma kala qarsoona, waa dad ehelisu ah. Warkii wuu gaadhay nimankii. Annagoo tuulihii joognaa ayaa nimankii jabhaddaa soo weerareen. Deedna waxay ka qafaasheen meeshii bay ka kaxaysteen. Annagana dagaalku meesha wuu nagu qabsay, annagoo odayaal deegaankaa la hadlayna oo xaaladahan jira laftooda kala hadlayna. Markay arrintii nagu qabsatay meeshii dhacday, waxaa dhacday in aanu nimankii ka tegi kari weynay, inaanu nimankii ka soo dayno. Markay caynkaa tahay, niman xigaala oo u siman oo weliba marka la eego imanka Shabac Koosaar oo kale, marka la eego in adeerkii dayna Cali Haybo, in adeerkii baa dee ku jiro, isagaaba iga xiga, iga macnaa iga in adeer dhow marka loo eego dadka meesha ku jira. Hal shay baanu nimankaa ku kala duwanayn. Halkaa shay wuxuu ahaa, nimankaasi waxay u arkayeen nimankaa niman systemkii ay diidanay ka cadhoodeen ka tirsan bay u arkayeen. Annaguna waxaan ahay niman aan systemkii ka tirsanayn. Sida aawadeed waxaan ku kala duwanaanay qafaalashada iyo qabashada ayaanu ku kala duwanaanay. Taasi waxay keentay inaanu erge ka galno. Nimankii ergadu way naga diideen. 7 cishaanu haynaynaa bay yidhahdeen. Waxaan ku dhahay, haddaad 7 cisho haynaysaan aqbali maynee, na wada xidha. Annagu baastooladana maanaan sidan, wax huba maanaan sidan, iyagu hubbay siteen, maanaan ogeyn hubkooda, baastooladooduna maanaan ogeyn. Waxaan ku markaana wada xidha baastoolado. Goolaan baastoolad qaato 2003dii bay igu dambeysay. Xasanaa weligiiba dee baastoolad ma qaadanba, fariifa muu qaadan. Anigana 2003dii bay igu dambeysay maalinaan baastoolad dhinacayga geliyo. Markaa baastooladna maanaan sidan. Nimankii adigu markii aan wada hadallay, waxaanu nimankaa ku kala duwanaanuun nimankaasi niman system ku jiray oo sida uu Shabacba sheegay ay u arkayaan inay xukuumadda soo dirtay bay ahaayeen. Annaguna niman iskood u socda ayaanu hayn. Sidaa awgeed bay ergada iyo hadalka iyo ku dhowaanshiyaha aan noga aqbaleen. Markay ergada naga diideen, waxaan ku nidhi bixi mayno, annaguna waanu la xidhnaanaynaa, waanu la gelaynaa, waanu la joogaynaa ilaa intaa sii daynaysaan. Calaa xaal markii dambe way noo yeedheen, way naga aqbaleen. Nimankii sidii baanu ku sii daynay. Wixii ay haysteen, alaab haysteenna way qaateen. Baastoolada laftooda way soo hadal qaadeen. Waxaan ku bastoolada soo siiya, ma siinayna bay nagu yidhahdeen.
Annagu markay xaaladda halkaa marayso, adeyg fara badan iyo dhibaato badan baa nagala kulmay. Annaga laftigayga qori baana lagu qabtay, xabadaana lagu riday. Waxaasoo dhamna wuxun bay ahayd un ergadooda iyo inaan nimankaas soo badbaadino. Tii markaa waxay noo dhashay inay soo jeediyeen, idhahdaan iyagaa ciidanka xukuma, iyagaa maamula. Waxaan leeyahay dadkana u sheegaynaa, eedeymaha nimankaas ay noo soo jeediyeen waxba kama jiraan.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.